Axmed Cadib, halgamaa reer Somaliland ah, aadna looga yaqaanay Somaliland, waxa uu ahaa sarkaal firfircoon oo ka tirsanaa hoggaankii jabhaddii SNM. Korneyl Axmed Cadib waxaa lagu xasuustaa doorkii geesnimada ahayd ee uu ku lahaa magaalada Ceerigaabo xilliyadii la dirirkii dowladdii Afweyne. Cadib mar kale waxaa lagu xasuustaa doorkiisii 1993 ilaa 1991-kii oo uu hormuud u ahaa nabadayntii iyo xorayntii degma Ceerigaabo, isagoo guulo ka gaadhay dagaallo dhowr ah oo mujaahidku markaasi horkacayay. Mar kale saraakiishii ciidamada booliska Somaliland ayuu ka mid ahaa wixii ka dambeeyey dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, se hadda oo uu geeriyooday kama mid ahayn ciidanka booliska Somaliland. Axmed Cadib waxa uu door weyn ku lahaa qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee degmada Ceerigaabo. Waraysigii u dambeeyey oo aan kaga qaaday taliska Dhuur Madare, waxa uu bulshada Ceerigaabo ka qaxday ugu baaqay inay ku soo noqdaan guryahooda, dadka hubaysanna ay hubka dhigaan, maadaama ay iyagu dhigeen hubka, oo uu markaas ula jeeday qaramayntii madanigii degmada Ceerigaabo. Samaydkiisa oo maanta laga helay hotel ku yaala magaalada Hargeysa ayaa boolisku shaaciyeen inay ka muuqato rasaas iyo sidoo kale baaskoolad ag taallay, iyadoo booliskuna sheegeen inay baadhidda kiiskaasi ay 48-ka saacadood ee soo socda ay natiijadiisa soo saarayaan. Si kastaba ha ahaatee, geerida Korneyl Axmed Cadib ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada ugu baahday baraha ay bulshadu ku kulanto, taasi oo dood badan ka dhalisay, iyadoo warar kala duwan oo iskhilaafsanna geerida marxuumka Allaha u naxariistay ay ka soo baxeen. Mujaahid Axmed Cadib oo ahaa halgamaa reer Somaliland waxa uu door weyn ku lahaa nabadayntii iyo sidoo kale bududhigga dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Se waxaa la sugayaa tallaabada iyo natiijada ay ka qaadi doonaan booliska Somaliland, islamarkaasna ay ka soo saari doonaan kiiska dilkaasi la xidhiidha ee Korneyl Axmed Cadib.